Waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana, waxaa lagu horgooyey ciidan. Waxay huuyeen rasaas aan loo aabba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii iyo wixii booliiska, wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan.
Xasan baa ordaaye, shacabka bursanaye, isbadal bay rabaan.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la dejo hooyoy dooni mayno, doomuhu la degaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dato hooyoy dooni mayno, in danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeyo laysku diiro hooyoy dooni mayno.
Bismillah. Daawadayaal, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho dhimashadii dhaawac ayaa jira, waana la filayay inay dhacayaan. Waxaa ka hadlayay wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dayniile dad soo dibad baxay oo cabashadooda muujinayay yaa si bareer ah mataqana yaa loo toogtay. Sheekh Shariif waa kii maanta loo diiday in mataqana uu dhaqaaqo. Wasaare Roble caynta iyagoo fara badan waa kii loo diiday oo meel kasta loo hor istaagay. Shariif hadda la soo baxay dad aan saas usii badnayn oo hadda qayli bilaabay. Siyaasiyiintii mucaaradkii ninkasta mataqan halkii uu joogay baa lagu caburiyey oo la yidhi ma dhaqaaqi kartaan. Marka taas waa siyaasadda dowladda iyo mucaaradka udhexeysa. Ee midda kale ee shacabka waxaad ogeeday in la barakicinayo. Waxaa ugu darsamay haddana wariyaashii saxafiyiintii tabinayey dadka barakacay, meelaha wax ka dhacay oo dadka u sheegaya in la beegsanayo oo la xirxirayo. Wariyaal ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya yaa hadda mataqana yaa xiran. Maanta u dambeysay mataqana labaa la xiray, habeen hore mataqana afar baa la xiray, saddex baa la xiray, habeen kasii horreysay sida oo kale. Marka caburin oo dhanka saxaafadda iyadana si xawli ah yaa iyadana mataqana yaa u soconayso. Waxyaabaha uu il duufay Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabad iyo dhibaato ku keeni kara waxaa ka mid ahaa kow, dadkii masaakiinta xilliga xilli roobaadka la barakicinayay dhibaato xooggan bay u keentay. Haddana iyadoo tii ay taagan tahay, haddana dhibaatada ugu sii daran haddana ku imaan karta waxaa weeye qaybtan warbaahinta. Waayo warbaahintu waa dadka wax la wadaagaya bulshada u gudbinaya wey. Haddaad tiraad iyaga la coloobayaa, xaaraan bay ka tahay, wax mataqana ku qabsoomi kara mataqana malahan. Meel kasta iyo dhib kasta oo dhaco iyo farta dhaaqdaba way soo dhigayaan. Waayo wariyaasha afarta ama shanta aad qabateen keliya mataqaana ma ahan, dad badan baa mataqana yaa la shaqeeyo, xitaa Facebookyadoodii iyo YouTubeyadoodii iyo howlahoodii o dhan ba sidii bay mataqana usii soconayaan oo masii istaagayaan, mana caburin kartaan. Taasna dhibaato kale oo shacabka soo food saartay weeye, in la yidhahdo saxaafadda la caburin oo hooyada masaakiinta oynayso lama gudbin karo, aabbaha waayeelka ah ee cabanaya dhulka anigaa iskale dhahayo muuqaal lagama soo duubi karo, saanta umusha ah ee la dilay waa la dilay lama dhihi karo. Haddii taas waxay noqonaysaa marka caburin xaddhaaf ah oo saa'ida iyo horta mataqana yay noqotay oo hadda taagan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayay in mudaaharaad aad u weyn in mataqana uu ka dhici doono, laakiin habeennimadii xalay bay dowladdu ka gaashaamatay oo waa kaan idiin sheegnay meel walba mataqana ciidan la dhigay. Waxaa laisku kala gooyey guri Cabdiqaydiid. Waxaa tegay nimankii mataqaanay Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Odawaa, ninkii ahaa muxuu ahaa Cabdikariin Guuleed, iyagoo dhowra iyo halkaa mataqana yay tageen.
Gurigii mataqaanay Sheekh Shariif isagana waa guuray, oo isagana waxaa u tegay muxuu ahaa Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Coronto iyo iyagana kuwo fara badan ba xaggaas iyagana yaa tegay. Ninkii ahaa Xasan Cali Khayre, wasaarada Soomaaliya, isagana dhankaasi Dayniile ayuu isna mataqana xalay yuu ku baryay, waa kii saaka mudaharaadka xagga kasoo bilaabay. Waxaa la sameeyey marka dowladda markiiba ciidamay dul dhigtay, xitaa waa kii Amiin Jeesow gaari mataqana isaga uu lahaa la weeraray xalay oo laga qaatay mataqana kaamerooyin iyo bistoolada mataqana isaga uu lahaa oo u saaraa oo iskaga ilaalinaya cadowga in laga qaatay, oo wiilashii mataqana la jir diray gaarigii mataqana saaraa. Isaga gaariga ma saarneen, laakiin waxaa saarnaa dhalinyar kalaa gaariga mataqana yaa wadatay. Saa daraadeed waa kii xalay asaga uu ka hadlay oo soo gudbinay. Okay, marka mudaharaadkii marka la waday xooga badnaa ee dadka barakiciya barakacay la kicin rabay, maxaa la sameeyey? Dadkii barakacayaasha iyagana meesha loo barakiciyay waa la yaqaanay, iyagana waa la hor istaagay. Marka hadday dadka soo babaxayaan, marka hadday dadka soo babaxayaan oo hadda warkiisa Shariif oo soo banbaxay, dad badan ba haddana soo babaxayo oo doonaya in mataqaanay ay banaanbixi ay ziyaadiyaan, laakiin dee wax maalin iyo laba soconaya mataqaanay ma ahan. Dadkana sidiisa lama caburin karo. Waad ogtihiin dowlado badan oo caalamka ka jira oo weliba 24-tii 23-dii soo gaaray wixii ku dhacay Nepal waad garanaysaan. Xitaa wasiiradii mataqan kii la garaacay, madaxtooyadii waa kii la galay, bugta laga geliyey. Waddanka kale isna muxuu ahaa aan kasii fogeyn, isagana magaciisa hadda iga maqane, waad garanaysaan saasoo kale ka dhacday. Wadamo kaleoo fara badan oo 23 wixii ka dambeeyey ilaa iyo dhowr iyo toban waddan ku dhawaad yaa shacabka intay mudaharaad intay kiciyeen yay waxa artay mataqaana ay dhigeen. Marka saas daraaddeed marka madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fahansan, garanaya, xog ogaal u ah dunida iyo isbedelkeeda iyo shacabka awooddiisa, hadduu yidhahdo shacabkii dhul baan xoog kaga qaadanaya, waan bara kicinaya, waan garaacaya, waan dilaya, mana far ma qaadi karaan, suurtagal maaha. Waayo qof aad dilayso wuxuu xayrin mataqaanaya malaha, isagoo isa kaa dhicinaya. Haddii bisadda intaa guri kusoo xirta aada garaacdo kuma seexanayso. Waa bisadda ogow, haddaa guri inta kusoo xirta aada garaacdo kuma seexanayso, iska kaa celin. Shacabkuna waa saasoo kale, haddii mataqaanay la dhibaateeyo way iska kaa dhicinayaan. Iska dhicinta waxay noqonaysaa in hadhow la arko isagoo Fiqi intii lasoo qabtay meel banaan lagu garaacayo isagoo qaawan, oo Xasan Sheekh intuu galo mataqana god salkii laga soo jiidayo inay dhacday mataqaana ayay noqon. Hadhow kama ila dhashay iyo kama qaraabanahay iyo qabiil iyo waxaas meesha ka tegi. Waayo hadda qabiil laguma xeerinayo. Xasan Sheekh maanta kuwii ugu dhowaa dad yuu bara kicinaya. Hadhow marka iyagana mataqaana ma dhahayaan kan baa reer hebel ah kasoo jeedee daaya, kama dhacayso. Ee xaaladda mataqana way adkaan, meel xun bay mataqana gaari. Marka caburinta dadka, dhibaateynta dadka, in uu madaxweynaha ka fiirsado, inuu ka meermeero, inuu mataqaana ka warwareegto yaa aad mataqana yaa u habboon. Saxaafaddana inuusan caburinin. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadanaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jiritaankiisa in mataqana xitaa waagu taarikh lahaa in la dhaho yay ka qayb qaadan oo ay baabi'iyaan, waayo way sumcad dilayaan.